Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Aad iyo aad u mahadsan tahay wariye Sugaal. Waxaan rabaa inaan dhaho Ramadaan mubaarak dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ururka Udux waxaa la aas-aasay 4-tii November 2020. Ahdaaftii xilligaas loo aas-aasay weli way jirtaa. Waxaa ka mid ah in bulshada Soomaaliyeed ee danta yar la gaaro xaalad walba ay ku sugan yihiin. Waddankeenna waa ognahay, waxaa ku dhufta abaaro iyo colaado, taasoo ay jirtana mar walbo dadka wax haysta ama Ilaahay wax u dhiibay in lagu laabto oo dadkii markaas dhibaatooyinka soo gaareen oo masiibooyinka rabbaaniga ah iyo kuwa gacmaha aadanaha ay sababaan la gaaro, lanala qaybsado wixii markaas la karo oo bulshada markaas sidaas loogu laabto. Ilaahay mahad iska leh, sanad walba sanadkii saddexaad ururka Udux waxa uu sameynayaa barnaamijka afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan afurinaa calaa xasbu markaa tabarteena waxa ay tahay. Meesha ugu yarna ilaa iyo waxaan gaarnaa wax ku dhow 100 qoys ama 100 shakhsi oo aan raashin u karino, isla markaasna aan u raacsiino cabitaanadooda.
Waayahay, 3dii sane aada shaqada ku jirteen yaa idin caawinayay? Fikirka dadka idin caawinaya qeyb ma ku lahaayaan aasaaska ururkan bilowgiisii markii la aasaasayay? Fikir ma ku lahaayeen in ay isgarabtaag aada heli doontaan oo aad dad idin soo garab istaago oo idinka caawiya waxa aad bixinaysaan heli kartaan?
Horta xaqiiqada markii loo imaado, annaga il dhaqaale oo toosa oo ku tiirsano dibadeed ama mid dal ah toona ma jirto. Inta badan maadaama dad dhalinyaro oo wadanka wax ku barta aan nahay, waxaan la xiriirnaa qoysaskeena iyo saaxiibadeen iyo shirkado oo bilow ah oo wadanka ka jira, isla markaasna ayagaa u bandhignaa wixii aan soo qabanay si ay noogu caawiyaan waxa aan qaban doono. Marka dad badan oo tiir u ahay aas-aaskii way jiraan, welina way joogaan, raad muuqdana way ku leeyihiin oo caawintooda weli way taagan tahay. Tan kalena weli anaga waxaan il noo ah ama dhaqaale aan ka helnaa waxawaaye dadka gudaha iyo dibadda, shakhsiyaad iyo ururo intaba ama shirkado oo wadanka ka jira.
Waayahay, marka laga yimaado afurinta dadka danta yar ee aad ka caawisaan inay afur u helaan soonkii bisha Ramadaan, ma jiraan dadaalo kaleeto oo aad dalka ka geysateen? Dhibaatooyin badan ayaa sababahooda la arkaa oo ay dadku u istaagaan inay iska caawiyaan. Qeyba ka tihiin dadkii ka shaqeynayay dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay ee musiibooyinka rabaaniga ahaa?
Su'aal aad u mahadsan tahay. Haa, ururka Udux waxyaabo aada u tiro badan oo soo qabtay. Barakicii soo barakiceen dadkii Laascaanood ka yimid, ururkii wuxuu qayb ka ahaa ururo oo magaalada Muqdisho ka dhisan oo gurmad u sameeyey dadkaas oo cunto iyo dhar isugu jirtay. Ururka wuxuu kaloo ka qayb qaatay maadaama roobab culus ay wadanka ka da'aan in dadkaas la gaarsiiyo baco markaa saacidayo iyo agab kale. Ururka wuxuu kaloo qayb ka qaatay barnaamijyo oo la xiriira wacyigelin xagga maandooriyaha, maadaama xiliyo aada u adaga sanadadii 2020 iyo 21 dhalinyaradii ay maandooriyaal kala duwan oo daran ay isticmaalayeen. Ururka Udux waxaa u suurta gashay in iskuulaad tiro badan uu booqdo, islamarkaasna dhalinyarada waxbaranaysa uu ka wacdiyo. Ururka waxaa kaloo uu qabtay barnaamijyo ciidsiin ah oo markii Ramadaanka oo dhammaado ay ciidsiin u sameyna ilma agoon ah iyo kuwa oo iska danyar ah.
Waayo Mr. Cosoble, dadka Soomaaliyeed adoo fursaddan ka faa'iideysanaya maanta ayaan ku siinay, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa, dadaal ayaad ku jirtaan oo dad isxilqaamay oo dhalinyaro ayaa tihiin. Maxaad ka codsanaysaa oo aad la wadaagaysaa? Mase jiraan baahiyo idinka waaweyn oo aad ku aragteen dadka danta yar maanta in ay u baahan yihiin garab istaag iyo in la caawiyo?
Su'aal aad umahadsantahay, fursad fiicanaa na siisay. Bulshada Soomaaliyeedna waa rajeynana inay baaqiina ka jawaabaan. Horta mar walbo dadkan in la olaabto waxaa waaye sunnadeenna iyo diinteena Islaamka na faraysa. Bulshada Soomaaliyeed, bulshadan kaloo Soomaaliyeed oo danta yar adinkay mar walba idin sugayaan. Annaga wax faa'iido doon ama urur faa'iido doon ah ma nihin.
Waqtigeena iyo juhdigeena waxaa ku bixinaa inaan dadkaas aan gaarno. Waxaa u baahanahna marka si aynan nooga joogsanin oo howlaheena kheyriga ay u noqdaan mid socda oo aan hakad lahayn, il dhaqaale oo lagu tiirsanaan karo, shaksi ha ka imaado ama ururka ama organisation kale ha ka imaado, mar walba waa u baahannahay in nala saacideeyo. Waan rajeyneynaa in dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey in ururka Udux ay caawiyaan si barnaamijkaas anaga u hirgelino. Tan kale oo su'aalo ay weydiisay ah, wax dhibaata oo soo aragteen ma jiraan oo maanta ay tahay in la isla fahma? Haa, way jiraan. Inkastoo baahida bini aadamka ah la dabooli karin, haddana tacaawunka iyo garab istaagga aaday u fiican tahay. Marka aa u fiirsato dhulalka ka baxsan ama daafaha magaalada Muqdisho, waxaa ku yaalo meelo kaam ah oo aanan lahayn iska caabin xagga qoraxda ama roobabka iyo bahalada markaa dhulka ku socda. Waxay u baahan yihiin marka dadkaas in xoogaa guryo aasaasa iyo wax ugu yaraan wax u geli kara oo arrimaha soo sheegay ka caawiya. Waxay kaloo u baahan yihiin xagga wax oo biyo ah kama jiraan, biyo yaraansho oo aada u badana ka jirto. Marka biyahan waa aasaasiga nolosha. Waxyaabaha kale oo aad loogu baahan yahay waxaa ka mid ah waxbarashadii in si fiican ay u gaarto, maadaama muxuu ahay ballanqaadyadii dowladda ama wasaaradda waxbarashada ay ka mid ahayd in dhammaan bulshada kuwooda danta yar waxbarashada la gaarsiin doono. Insha Allah waa rajeynaynaa taasna in la helo.